Maayir ku-xigeenka degmada Burco Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa kormeer guud oo daaranaa kuurgelidda goobaha daadadku waxyeeleeyeen ku tegey saaka qaybo ka mida degmada. Ugu horreynna maayir ku-xigeenka degmada ahna kusimaha maayirka Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa kormeer guud iyo qiimeyn ku soo maray buundada Dhuurta ee degmada Sheekh Bashiir, taasi oo ay waxyeello xooggan ay soo gaadhsiiyeen daadad fara badan oo maray buundadani, kuwaasi oo khatar geliyey sidoo kale xaafadaha ka agdhow buundadani Dhuurta oo muhiim u ah isku socodka qaybo ka mid ah xaafadaha kala duwan ee degmada. Maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa bulshada ka agdhow buundadani Dhuurta ee khasaaraha daadadku soo gaadhsiiyeen la kulmay, iyagoona uga warramay baaxadda khasaare ee daadadku ay soo gaadhsiiyeen buundada. Ku-xigeenka duqa degmada Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa ugu bushaareeyey in ka maamul degme ahaan ka howlgelayaan gurmad ballaaran oo dib loogu dayactirayo meelaha daadadku waxyeelada soo gaadhsiiyey. Kormeerka maayir ku-xigeenku ku tegey buundadani waxaa ku wehelinaya agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose iyo xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada. Sidoo kale waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Burco oo gudanaysa waajibaadka shaqo ee bulshada degmada u hayso waxay biyo ka sii dayn ka sameeyeen waddada Baarsiigo, taasi oo biyo fadhiisin noqotay. Injineerada waaxda howlaha guud ayaa howlgalku intii uu socday ku hagaajiyey dareen eejiska biyo mareennada waddada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.
Dalku